Tahay makore, waxaa tahay aan ficiisa la jaan qaadi karin. Facaw Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas, Farmaajo, xagga ay ku hardamayaan inay waddanka maamulaan, adiguna mawado iyo Fartuun Balbalaarka aad kula caaytamayso. Dalxiis sharaftiisu sanadkii waa hal bil oo aad reerkaaga raacdaa. Hoteel laba weeyaa loo seexdaa: in aad reerkaaga geysay oo meeshaas aad ku nasanaysiin, iyo in aad shaqo u aaday, halka adigu aad u aaddo inaad naagaha islaameed dabadooda daawato. Aqoonta aad sheeganayso, aad leedahay cryptocurrency aan lacag ka shameeyaa, ninka Soomaaliyeed ugu lacag badanaan ahay, kareenaad ka gadaleed afaruryaha marsato sidaanaad u taallaa. Hoyna waa kaa deji laheyd, garoobna waa kula heshiileed aad ku guursato. Dareenkii raganimo wuxuu kaaga soo haray daymo inaad inta xeebaha tagto naagaha qaawan dabadooda daawato. Dhallinyarada aad leedahay koorsaan gadaa, dhallinyarada kuwaanay arkaan, dadkaanay arkaan koorsooyinka gada, akhlaaqda leh, reerahooda jooga, faamiladooda waqti la qaadanaya, caruurtooda xanaaneynaya, life stylekooda qurux badan yahay, xagga faca ay mataqaanaa jaamacadaha qudbooyin ka jeedinayaan. Noloshaadu hadday qurux badan tahay, Suldaan Seeraan iyo Nimcaan Hilaaca inta kugu imaadeen London kugu fiiriyeen, ay ku arkeen inaad ma taagan tahay meelaha central stationada, ay kaa duuleen. Aqoonta aad sheegto dhallinyaradaasna uga sheekayso, hadday qurux leedahay, Ibraahim Baafa kaaga daya lahay oo Australia jooga, oo markaad Australia tagtay xaaskiisu ku dhibsatay. Carro wareegaa tahay, ragga reerahooda dhaqanaya inta u tagta ku suga meelaha mataqaanaa kafaayada laga cabo. Canada tagtaa, ragga saaxiibada la too dhan xaasaskooda waa ku dhibsadeen, iyo ayaga xataa waa ku dhibsadeen. Starbuckska ku sugaysaa, haa, ma soo socotaa nin caruurtiisa iskuul ka soo qaadanaya ama shaqo jooga. Aqoon haddaad leedahay, aday meel ku deji lahayd. Ronaldo Messi ka lacag badan, sanadkii hal bilay fasaxa aadaan, halka adigu aad loser tahay, aad xeebaha aasaa naagaha dabadooda u fiirinayso. Mar dhowna waxaan kaa suga adoo mawado ku haya saaxiibaana mawada yariisay, waan ognahay inay tahay hadda 12 jir, adoo ku haya saaxiibaday. Haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa garoobada aad ku dhegan tahay, waa kuwa marka aad meel imaato bariiska ku siiya, boorsada xunta aad dharka ku wadata kaa dhaqa, kuwa aad cayso. Laakiin ayagiina waa rabtaa dabeecadaa kula heshiidaa la'da. Saddexdaa nin fiiri meesha aa kula kulantay, central station aa kula kulantay, inaada hoy lahayn. Annaga Yuruban joogna, waa ku naqaanaa. Dhallinyarada Jarmal joogta waxaad oga xun tahay siday ku heli karaan nolosha 30-ka sano anigu aan waayay, because dowladdaa saaciday. Way raaxaysanayaan, way labisanayaan, way baashaalayaan, waa cararee. Marka Africa u bootaynaysa, Africa kaamirada ka siko markaa dadka la hadlaysid. IT aan leeyahay, IT aan soo bartaa tiraahdaa, xataa kaamirada si loogu hadla ma taqaanid, distanceiga inta u dhexaysa ma taqaanid. Aniga maa kuwa aasirayso, laakiin Africa dadka jooga ayagiina waa ku bartay inaad tahay loser 60 jir ah, shaarbuu ka caddaaday, maqubaystaa, tahriibaa, boorsada aan dhabarka ka dejin.